Uma hiloobeena waxaan faraska heensaha u sudhay, hadal la ii geeyay aan ugu haloosiyey tixdan waayo badan hiifay hadalqaadka nabaddu wadnuhu haw isoo yeedhiyo hulla quto hoobaan la cuno waa hiriyo dooge waa geed hadhweyn oo biyuhu hoos qulqulayaanee hannaan socodka nabadday bulshadu hadaf ku gaadha.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum. Ciidan ciideeda nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo gobolka Sanaagna.
Caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay
Waxaan dhammaan muslimiinta oo dhan leeyahay ciid alcaafiya, ciid alcaafiya.
Faamiliga dan waa salaamaya.
Assalamu alaikum wa Muhammad, Eid Mubarak.
Everyone in Norway, Eid Mubarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan hambalyo uga darayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku sugan tahay. Waxaan gaaraan halkan hambalyo uga darayaa walaalahay iyo habaryartay, hooyaday, aabbahay, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday Kaltuun Cawiliya, walaalaha. Halkan salaam baaqiyan waxaan leeyahay dadka magaalada dhan, dadka wax jooga, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Astaghfiru, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ilaahay ciidan ciideeda khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo nabadgelyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu gaarsiiyo.
Mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ilaah subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaasha khayrka qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, gaar ahaan faamiligayga inta muuqayga maqalkayga garanaysa, asxaabteeda dhammaan. Waxaa leeyahay ciidan ciideeda Ilaah subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo inaga qabna, inagoo nabadgelyo qabna. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo farxad iyo ciid mubaarak baa idiin rajaynaya dhammaantood meel kasta ku ciideenba. Ilaah subxaana wa tacaala haynaga aqbalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta hambalyada ciidka u dirayaa dhammaan ummadda reer Ceergaabo iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaa ugu bashaaranayaa dadkii inooga la soo kulmay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak. Halkan waxaa ka salaamayaa dadka ciidka bashiya barwaaqada ahaa inagula soo kulmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kasta joogaan ciid mubaarak. Gobolka Sanaag waxaan ummadii nala ciiday ciid mubaarak. Ilaahay soo la nabadgeliyo iyo bashii barwaaqaha ku soo celiyo. Muslimiinta meel kasta joogaan ciid mubaarak, wa antum bikhayr kullu caam.
Muslimiinta meel kastay joogaan dhammaan waan u tahniyadeynayaa, ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha saalixa ah ee aynu soo samaynay Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo, kuwa soo socdana Ilaahay hayna waafajiyo samaynteeda. Dhammaan muslimiinta waan u tahniyadeynayaa maanta. Dhammaanna waxaan kula talinayaa inaynu ilaashanno xasiloonida, amniga iyo yacni nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqay inaynu ilaashanno oo aynu halkaa ka sii wadno ayaa loo baahan yahay. Cid kastoo ama ummad kasta ama waddan kasta oo horumaray wuxuu horumarkaa ku gaadhay ama waxqabsigaa uu ku gaadhay waa amniga iyo yacni nabadgelyadiisii oo uu ilaashaday. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada magaaladeenna iyo bulshada reer Somaliland iyo muslimiinta dhammaantood inay amnigooda ilaashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta ah caalamka daafaha dunida kala joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum. Ciidan ciideeda nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Gobolka Sanaagna waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo iyo amni ha inoogu sii wado. Gobolka Sanaag si ballaaran oo wanaagsan masaaka looga iiday oo nabadgelyo ku dheehan tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya dadka shacabkaana, ciidamada iyo amniga hala shaqeeyaan baan leeyahay iyo madaxda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan dhammaan waan u tahniyadeynayaa, ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha saalixa ah ee aynu soo samaynay Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo, kuwa soo socdana Ilaahay hayna waafajiyo samaynteeda. Dhammaan muslimiinta waan u tahniyadeynayaa maanta.
Dhammaanna waxaan kula talinayaa inaynu ilaashanno xasiloonida, amniga iyo yacni nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqay inaynu ilaashanno oo aynu halkaa ka sii wadno ayaa loo baahan yahay. Cid kastoo ama ummad kasta ama waddan kasta oo horumaray wuxuu horumarkaa ku gaadhay ama waxqabsigaa uu ku gaadhay waa amniga iyo yacni nabadgelyadiisii oo uu ilaashaday. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada magaaladeenna iyo bulshada reer Somaliland iyo muslimiinta dhammaantood inay amnigooda ilaashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum, waa dhowahay horta. Kullu caam wantum bakheer min alcaayidiin insha Allah. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannaha gobolka Ceergaabo, degmada Ceergaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag. Si amni ah, si wanaagsan oo ku dheehan yahay nuur iyo shacni iyo wanaag baa looga ciiday gobolka. De waad aragtaa dadkii waa kuwa isdhex qaadaya, waa la tukaday salaadii kabacdi weeye. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak min alcaayidiin, kullu caam wantum bikheer.
Dhammaan reer Sanaag waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak macal ciideyn baan leeyahay reer Sanaag iyo reer Somaliland oo dhanba meel kastay ku nool yihiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Sayidina Maxamed. Dhammaan magacay waa Ustaad Siciid Maxamuud Cali. Dhammaan muslimiinta oo dhan leeyahay ciid alcaafiya, ciid alcaafiya, meel kastay joogaan ciid mubaarak baanu leenahay. Dhammaan heer gobolka Sanaag oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, dhammaan Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaanba. Intaas waa intaa. Inta kale waxaan kaga gudbayaa kole nabadgelyadeena gobolka Sanaag inaynu ilaashanno, meel uga soo wada jeedno, gobolkaas Sool ee dhibtu ka taagan tahayna u ducayno, waayo wax kale qaban karayna ma garan maayo. Ducada un baynu ku kaalmaynaynaa inagu. Ilaahay inuu ka qaboojiyo muslimiinta oo dhan, Ilahay meesha wax ka dhacayaan Ilahay ka qaboojiyo. Meel kastay muslimiintu joogtona waxaanu leenahay ciid alcaafiya.
Axmed Cabdi halkan waan ka salaamaya inta muuqayga muuqaalkayga mataqaana. Waxaan halka ka salaamaya reer Sanaag oo dhan baan halka salaamaya iyo wariyaasha dhammaantood. Waxaan halka salaamaya hooyaday Aamin Aan Siciid oo joogta Hargeysa iyo dhammaan walaalahay iyo waxay sii dhaleenba, kuwan abtiga u ahay iyo kuwan adeerka u ahay iyo kuwan awow u ahay baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku damaashaada baan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamaya u ducaynaya dadka xanuunsanaya dhammaantood, cusbitaallada jiifa iyo guryaha jiifa ayaan Ilaahay caafimaad uga baryaya. Waxaan leeyahay arrinta Laascaanood nabadgelyo Allah ku soo dabaalo, saacaddaa nabadgelyo Allah ku soo dabaalo. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guursida iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo xaasaskooda oo dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan Soomaalida, siiba reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ciidkan ciidkiisa inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo. Shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka iyo meelaha wax ka jirjiraan Alle subxaanahu wa tacaala inuu naga damiyo. Ilaahay waxaynu leenahay rabbi mowle raaxada adduun ruuxdii nebigeenna aan la rafiiqno mowlow ada raaximo wacan.
Haada gabay habaasiyo ma dhigo, hawd cidliyo buuree haydaarta kuma tuuro, dhulaan habboonaynee hadba waxaan ku beegaa halkuu hayb ku leeyahaye. Maantana hamuun uma qabo, uma hiloobeene waxaan faraska heensaha u sudhay hadal la ii geeyey aan ugu haloosiyey tixdan. Waayo badan hiifay hadalqaadka nabaddu wadnuhu ha uu isoo yeedhiyo hulla quto hoobaan la cuno. Waa hiriyo dooge, waa geed hadhweyn oo biyuhu hoos qulqulayaane hannaan socodka nabadday bulshadu hadaf ku gaadhaaye hanti geesi dhowra iyadu ugu horraysaaye halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaaye hadimiyo dagaal iyo colba heegan loo yahaye kolbahan rag baa lagu dilaa hirin colaadeed. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada aan ilaalino dhammaanteen, nabadgelyada aan ilaalino, gacantaan iswada qabsanno. Waxa lagu yahay waa nabadgelyo, waxa lagu tukanayaa waa nabadgelyo, waxa lagu salaadayaa waa nabadgelyo, waxa lagu soomayaa waa nabadgelyo. Qof walba waxaan leenahay isagu nabadgelyada boolis ha noqdo, nabadgelyada mas'uul ha ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan heer Ceergaabo, waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan uga dirayaa fadhin insha Allahu tacaala faamiligeyga ay ugu horeyso hooyaday macaan Hodan Maxamed Xasan iyo aabbahay Axmed Cali iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli maanta bilkhayr, ciid wanaagsan ayaa leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay ku sugantahay, meel kastay joogtaba. Kulli maanta bilkhayr baan leeyahay. Ciidda ciideeda Alla bashbashiyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay farxadda inaan la qab.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku iidayo magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo aan tahniyad u dirayaa muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin. Waxaanu ku ciidnay gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceergaabo. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha naga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan la qaybsanayaa maanta ciidda farxadda. Ilaahay subxana watacaala ciidan ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo wanaag iyo khayr. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Halkan tahniyad ciidulfidriga waxaan uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u dirayaa faamiligeyga iyo caa'iladayda. Gaar ahaan waxaan usii dirayaa hooyaday. Waxaa farxad weyn ii ah inaan la ciido maanta reer Cerigaabo, annaga iyo akhyaar badan inaan la ciidno. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.